Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa xulka wararka. Barnaamijyareedkan waa qaybta labaad barnaamijyareedkeena cawaysnimo. Waxaynu kusoo qaadi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe oo seefta gasha kala baxay, isagoo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamo ayuu duldhigay goobihii shalay ay mucaaradku weerareen aagga Siinaay, halkaasi oo dowladda Soomaaliya dhul ay leedahay dowladdu koox ganacsata ay ka iibisay, shaqaaqa ay ka dhalatay. Haddaba ciidamada oo Aadan Madoobe uu halkaasi duldhigay maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa oo aad qaybtan ku daawan doontaan macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Muqdisho. Waxa ay tabasho xoogle ka muujinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, oo ay kala kulmayaan bahdil xoog leh, gaar ahaan inaysan soo tabin karin dhacdooyinka iyo markay dhacayaan. Xaaladda saldhigga degmada Warta Nabadda oo maanta arrin cusub ay kasoo cusboonaatay, wariyaasha waa loo diiday, banaanka ayaana la istaajiyey. Haddaba maxay tahay cabashada wariyaasha Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xiro siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Shariif uu ku jiro. Muxuu yahay amarka cusub ee kasoo baxay xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida? Warkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, hartaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa, islamarkaasina ugu horreysiinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey guddoomiyaha Aadan Madoobe oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda safar dibadda ku maqan. Maanta seefta ayuu gasha kala baxay. Waxa uu dul tegay goobihii ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxa uu indhihiisa kusoo arkay goobtii ay ka dhacday shaqaaqadii lagu bahdilay aabada ah oo Siinaay ahayd, halkaa oo marka horeba dhacdada xasaradda Muqdisho ka taagan ay kasoo bilaabatay. Sheekh Aadan Madoobe arrimahaas indhihiisa ayuu kusoo arkay, waana uu ka hadlay. Waxa uu sheegay tallaabooyinka caynkan oo kale ah in dowladnimada Soomaaliya aysan ogolaan doonin. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa buu yidhi kuwa arrintan ku lug lahaa. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale wax laga yaabo ku tilmaamay in mucaaradka wax sidaasi la mid a inay sameeyaan, gaar ahaan xubno madax soo noqday oo dalka xilal ka soo qabtay. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe markuu sidan lahaa, waxaa barbar taagnaa taliyayaasha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaana la siiyey awaamiir oo Sheekh Aadan Madoobe dhinaciisa ka soo baxday, oo ah inay ciidanku ay qaataan mas-uuliyaddooda ah xasilinta caasimadda Muqdisho iyo inay ka hortagaan wax walba oo dhaawaci kara amniga magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa halkaasi marka uu tegey waxaa halkaa uu soo indhiindheeyey xaaladda guud ee saldhigga degmada Warta Nabadda oo ay isku dirireen ciidanka dowladda Soomaaliya, isaga oo u kurgalayay xaaladda siday tahay xilligan. Hadda Aadan Madoobe waa mas-uulka ugu sareeya dalka marka laga soo tago madaxweynaha oo hadda dalka ka maqan. Isaga ayaa kusimaha madaxweynaha, waana cidda keliya ee hadda la doonayay inay jawaab ka bixiso dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo sawir qaldan ka bixisay caasimadda ummadda Soomaaliyeed markii mucaarad hubaysan iyo ciidamo dowladda ah ay isrisaaseeyeen. Marka Sheekh Aadan Madoobe tallaabadii ku habbooneed ayuu qaaday oo tallaabo mas-uuliyanimeed leh oo laga sugayey. Waxaana uu dul tegay goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday, maxaabiistii saldhigga ku jiray ee lagu duldiriray iyo xaaladda guud ayuu indhihiisa kusoo arkay. Waxaana la sugayaa awaamiir uu soo saaray iyo go'aamo culus uu kasoo baxo dhinaca Aadan Madoobe. Hadal kooban uu jeediyey qaybta dambe aan idinkula wadaagi doona. Wararka kale haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa qodob ku saabsan dowladda Soomaaliya. Waxa ay amartay qaadidda tallaabo deg deg ah, iyadoo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, lagu amray inay fuliyaan awaamiir ay ka mid ahaayeen xasilinta caasimadda iyo inaan magaalada Muqdisho lagu dhex ooda karin qoriga dhashiikaha ah gaadiidku uu saaran yahay. Marka xafiiska xeerlaalinta oo shaqaaqadii dhacday kusoo baxday waxa ay sheegeen inay baaris wadaan. Baaristii ay wadaanna rag ayaa xirxiran bay yidhaahdeen, kuwo kaleetana waa lagu raad joogaa. Laakiin arrimaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ragga lagu raad joogo ma ka mid yihiin siyaasiyiinta, oo awood ma u leedahay xafiiska xeerlaalintu inay tallaabo ka qaado, mise waxay beegsan doontaa maxkamadda ciidamada qalabka sida keliya ciidankii ku lug lahaa shaqaaqadii dhacday? Haddaba xafiiska xeerlaalinta go'aamo ka soo baxay iyo awaamiir la duldhigay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa idinla wadaagi doona. Laakiin warkaa ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta waxa uu muujinayaa in dowladda Soomaaliya arrinta shaqaaqada iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ay bilowday inay u adeegsato ciidamada, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, hay-adaha garsoorka iyo haddii ay noqon lahayd maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeerlaalinta. Dowladdu waxay dabacsan tahay qaadida tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah iyo sidii ay kaga jawaabi lahayd xaaladda ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho. Isweydiimo badan ayaa jiro oo ah.
Dowladdu ma waxay isku dayi doontaa inay soo xirto mucaaradka? Waa su-aasha ugu weyn ee xilligan taagan. Xafiiska xilaalinta warbixinta ay soo saareen ayaanu qaybta dambeedii kula wadaagin, lakiin waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan ku hormariyo dhibaatada haysato wariyaasha caasimadda ku dhaqan. Ma soo tabin karaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada, xitaa haddii xilli kale gura lagu jiro oo waqti doorasho ay tahay, wariyaashu kama warami karaan xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Maanta ugu dambeysay booliiska Soomaaliya ayaa u yeeray koox wariyaala. Waxaa lagu yidhi waxaad timaadaan saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo kusimaha madaxweynuhu uu imaanayay. Wariyaashii way tageen, waxa ay doonayeen in halkaasi ay warbixin ay kasoo tabiyaan, laakiin waxaa loo diiday in halkaa ay gudaha u galaan. Waxaana u diiday oo banaanka usoo saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Warbaahinta Muqdisho arrintan aad ayay kaga dhidhiyeen, qaar ka mid a wariyaasha ayaa hadlay. Haddaba waxaan idila wadaagaynaa wariyaashii arrintaasi ka hadlay. Si guud dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daadisay aagga saldhigga degmada Warta Nabadda iyo guud ahaan meelihii ay shaqaaqadu ay ka dhaceen. Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay noqon doonaan ciidamo kaabaya ciidankii hore u joogay saldhigga degmada Warta Nabadda, si aysan usoo noqon dhacdo lamid a dhacdadii dhacday, iyagoo oo gaadiid lagu daadgureynayo ayay kaamiraduhu maanta qabanayeen. Haddaba codadkii aan idiin balqaadnay ayaa qaybta dambe idinkula wadaagaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshan maanta waxaan usoo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo mijo maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga, shalay doorka maaragtay ay ka qaateen degenaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udabqashada maaragtay ay muujiyeen. Yani hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si degenaanshaha iyo maaragtay yani qorshadoodii iyo maaragtay mas-uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhalinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yani intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinaya. Adduunyada meel aan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa, qalad waa dhacaa, dil waa dhacaa, waa maaragtay wax kasta. Laakiin mas-uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah, sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale, iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihin markaas inay yidhahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaarad iyo muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiya, wixii lasoo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaal ka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbeg iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas-uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas camal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas-uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo In maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo, taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliya soo qabteen dadkii lasoo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas intii la keenay inta ku maaragtay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo iyo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaaridi muxaafid in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda oo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan yahay waxa istimaahin in hadda yani rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan filayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas-uuliyiinta hadda xilka haayana dadaalaa saaran dalka maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshoodii, jiritaankoodii, amnigoodii, dowladnimadooda inay iyagan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed oo waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhaman oo arday is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka amaalna ku dadaala inaad soo qabatiin, cadaaladan horkeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.